Wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aan maanta idin hayno waxaa ugu waaweyn.
Qoysas ka soo barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan oo wajahaya xaalado adag.
Maamulka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo ku anraade maayir ku-xigeenka degmada Xudun ee gobolka Sool oo ku biiray dagaalka SSC isaga oo ka goostay dhinaca Somaliland.
Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir oo hooyo Faadumo Cali Nuur ku wareejiyay gurigeeda oo muddo 33 sano ah looga haystay hab sharci darro ah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay ka go'an tahay in la dhammeeyo khilaafka ka dhexeeya maamul goboleedka Puntland.
Xoogagga Laascaanood oo gacanta ku dhigay waxyaabaha maanka dooriya kadibna burburiyey.
Caalamka intiisa kale qodobada aan maanta idiin haynana waxaa ugu dooro.
Khasaare ka dhashay is-rasaaseen mudaharaadyo ka dhacay gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, taariikhda waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Abriil 2023. Duhurnimadan waxaa idiin warami doono Yaasiin Cali Axmed iyo Iqraa Cabdulaahi Cismaan ee kusoo dhawaada warka oo intaas kasii faahfaahsan.
Aynu ku biloawna dhegeystayaal, sida hordhac warkuba aad kusoo maqasheen, qoysas ka barakacay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle islamarkaana dhaca deegaano ku yaala waqooyiga magaalada Beledweyne ayaa xilligan wajahaya xaalado adag. Qoysaskan ayaa sheegay in guryahoodii ay kaga soo barakaceen fatahaadii ku dhufatay, sidoo kalena beerahoodii oo xilligan tacab u saarnaa ay biyaha gooyeen. Waxa ay sidoo kale dalbanayaan inay helaan biyo nadiif ah oo ay isticmaalaan, iyagoo sidoo kale baaq u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Hirshabelle.
Allah mahadda iskale. Hadda waxaan joognaa maanta deegaanka Maxamuud Gacal, beeraha ka hooseeya ee bankaan joognaa. Dhulkaas oo dhulkii biyobaxadu saamaysay ah. Dhulkaasi biyaha waa biyo aad u xajmi ballaaran ku socda. Hadda waxaan joognaa annaga dhinaca Maxamuud Gacalaan joognaa. Deefowna wuxuu nooga aadan yahay dhanka galbeedka. Deefow annagana waxaa noo dhexaysa 12 kilomitir ayaa noo dhexaysa. 12-kaas kilomitir oo Deefow annaga noo dhexaysa si siman ay biyuhu u socdaan. Waa biyo xajmi leh, xoog badan. Shalay ay ku soo bilowdeen deegaankan, haddana waxay noo mareen dhowr iyo 20 kilomitir, waxay noo mareen dhanka koonfuro. Marka waxaan leenahay dhulkaas biyahaas waxaan leenahay dadka ay kusii wajahan yihiin iyo tuulooyinka kusii wajahan yihiin khatar badana ka imaan karto. Waa dhul, waa biyo dhul go'doomi kara, waa biyo deegaamadaas sida Bacaad, Bacaad, Qooqane, meesha Lafoole, Garaash, biyo go'doomi kara haddii ay tagaan go'doominayo waay. Intaan ka warqabnana hadda dadkaas waaba sii baxeen, sida Tuulo Raaxo, Kabxanley, Luuq, Luuq Dheere, Qarsooni Bari, dhulkaasoo dhan waa dhulka hadda ee go'doomina cawadii habeen dambe. Dadkan waxay saameyn ku yeelanayaan horta daaqii dhulku xooluhu daaqi jireen dhulkaanu ahaa, dhulkii daaqi waa soo xirmay hadda. Dhulka buurahana roob kuma di'in weli, waa daaqi xoolaha dhinacaasay ka saamaysay. Waxa kale saameyn xoog badan ku yeelanaysaa dhinaca biyobaxadii mar hadday timid kaneeco, dad iyo dunyaba waa barakac.
Deegaankan ilaa 4 sano abaar ayaa ka jiray. Aba yaraatee saasay abaar u saamaysay, ay dhibaato abaareed u jirtay. Abaar ka bacdi alxamdulilah iyadoon roob una diin biyahanaa yimid. Wax roob hoo daayna ma leh, biyahanaa yimid. Biyahan marka waxay saameeyeen dhammaan wixii jiinka jiray hoose jirayna waa saameeyeen, wixii beged deganaayna waa saameeyeen. Dadkii jima ka jiray, dadkii begagay ku soo qaxeen. Qaxitaankaas wuxuu ka bilowdaa Xudowegle ilaa wuxuu socdaa meesha la yidhaa, ilaa wuxuu socdaa meesha la yidhaa, wuxuu socdaa Elkacado ilaa Burqaniyo ilaa meesha la yidhaa Cadaley. Intaas Cadaley waxa ku soo qaxay dadkii garaashya deganaa waa ku soo qaxeen. Dadkii deganaa meesha la yidhaa Qooqan waxay ku soo qaxeen Bareerta iyo meesha la yidhaa Burqaniyo. Dadkii bacaad deganaa iyo hoos deganaa waxay ku soo qaxeen meesha la yidhaa Guracadde. Meeshaas dadkii marka hoos jiray meeshaasay yimideen. Marka dadkii degaanay dadkii soo qaxay waa isla mid ay noqdeen, waa isa saamaysay.
Waxaan ka soo barakacay biyo. Biyaana soo barakiciyey oo guryahayni naga soo galay oo matooradii naga qaaday oo laba matoor xataa waa qaadeen. Biyahaasaan maxay ahaatay tuulada afarteeda koono keliyaashiiya intay soo goosteenan ka soo barakacnay. Waxa waaye tuulada Bacaad. Hadda waxaan joognaa deegaanka Guricadde. Waxaa codsanaynaa hoygaan gali lahayd iyo in naloo keeno. Waxaa ku soo barakacday Bacaadoo 200 oo qoys ka koobanaa kusoo barakacay.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Gobolka Banaadir ayaa hooyo Faadumo Cali Nuur ku wareejiyay gurigeeda oo muddo 33 sano ah lagu haystay hab sharci darro ah. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay hooyo Faadumo Cali Nuur ku wareejisay guri muddo 33 sano ah lagaga haystay si sharci darro ah. Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay ku guuleysteen in ay cadaaladda u helaan islamarkaana ay gurigeedii ku wareejiyaan hooyo Faadumo Cali Nuur oo muddo 33 sano ah oo gurigani kaga maqnaa.
Maxkamadda Gobolka Banaadir qaybteeda fulinta ayaa waxay u taagan tahay fulinta xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir, kaas oo Maxkamadda Gobolka Banaadir markii ay xukuntay laga furay fulin, fulintaas oo ku saabsaneeday in xuquuqdii ay lahaayeen dadkan maxkamaddu ay u sugtay in lagu wareejiyo. Sidaa darteeda maanta waxaan u taagannahay fulintaas in aan gurigan wareejino oo ay maxkamaddu xukuntay, Faadumana ay wakiilka uga aheeday dhaxaltooyada reer Xuseen Faarax Warsame oo Faadumo Cali Nuur ay wakiil u tahay, garabkayga bidixna hadda ay taagan tahay. Ujeedka halkaan aanu taagannahay waa fulintaas. Warqadan fulinta ee maxkamaddu ay soo qortay waxay taariikhdeedu ay tahay 4ta bisha afaraad oo hadda laga joogo 6 maalin. Marka amarkan fulinta maxkamaddu waxay qortay 6 maalin ka hor, maanta oo maalintii lixaadana wuu fulaya hadduu Alla idmo. Marka sidaan hore u ballan qaadnay, ballanteenna waxay aheeday in aan dadka xukunada heesta oo maxkamadaha intay u xukumeen guryahooda la jooga ama maxaan ku idhaahdaa cabashadoodu ee inta badan bulshada gaarto in ay xaqoodii helaan oo ay ku helaan sifadii sharciga aheeday oo ay ku soo dacwoodeen oo ay maxkamada hor yimaadeen.
Ugu dambeyntii hooyo Faadumo Cali Nuur ayaa waxay sheegtay in tan iyo 1991kii ilaa iyo hadda gurigani uu gacanteeda ka maqnaa. Waxay sidoo kale sheegtay in cadaaladii ay soo laabatay, iyadoo uu uga mahad celisay Maxkamadda Gobolka Banaadir in ay gurigeeda ku wareejisay. Waxay sheegtay Faadumo Cali Nuur in ay tan iyo 1991kii gurigani ay ka dhowr sugaysay, iyadoo sheegtay in gurigani uu ahaa guri uu lahaa sarkaal ka tirsanaa xilligii dowladii kacaanka. Waxay u mahad celisay dhammaan intii ka gacan ka geysatay oo ugu horeyso Maxkamadda Gobolka Banaadir, iyada oo ugu mahad celisay sida wanaagsan ee gurigeeda gacanta loogu soo celiyey.
Waxaa maanta farxadii ah inaan cadaaladii ugu horreysay oo 13 sano aan dacwo u taagnaa inaan maanta helay. Emotional baan noqonayaa, raalli haliga ahaado. 1991kii dalkeennii iyo dowladeennii burburtay. Intaas oo sannadood gurigan gacantayda wuu ka maqnaa, sifooyin kala duwana ku kala maqnaaday siduu guddoomiyaha sheegay. Waxaa mahad iyo bogaadin iyo maxaa lihi jira abaal aan uga hayaa cadaaladii horta inay imaatay oo soomaalinimadii maanta la arkaayo oy soo ifbaxday. Guddoomiye Saalax Cali Maxamuud, guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir, siduu idiin sheegay 5 bilood oo xafiiska jooga, muddo 2 bilood ka yaroo anigana iigu dhameeyey, lixdii ay soo baxday. Maantana waxaa waaye saddex, waxaa la jiray 18kii bishii, waxaa waaye oo sideed sagaalkii waxaa waaye bishii afraad. Marka alxamdulilaah, alxamdulilaah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oo meelaha taagan ama meelaha kale aadaya maxkamadda inay yimaadaan. Ciidankan dhallinyarada oo la joogay guddoomiyaha, guddoomiyihii horena way la joogeen, way yaqaanaan. Waxaan mahad kale u celinayaa taliye Daahir, taliyaha ciidanka booliiska, taliye Mahad Cumar Muumin iyo taliye Daahir oo asna ilaa shalay ila taagnaa, guddoomiyahana uu soo wakiishay oo isoo raacay. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa abukaatahaygii Cali Xalane oo 13kaas sano, 6 sanoo ka mid ee ila taagnaa, asagoon shilin igu jaarjigareynaynin. Waa nin aqoon-yahane, waa nin dhallinyaro eh, waa nin soomaalinimada ay ku weyn tahay. Waxaasoo dhan waxaa isku soo fuuqsaday guddoomiyihii Saalax oo cadaaladii ehel u noqday.
Maayir xigeen ka tirsanaa maamulka Somaliland iyo sidoo kale gaari laga lahaa Somaliland ayaa ula goostay dhinaca shacabka SCC ee dagaalka kula jiray xilligan maamulka Muuse Biixi.
Cabdiraxmaan Macalin mar kale ha faahfaahiyo.
Maamulka magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa maanta waxay gacanta ku soo dhigeen eedeysanayaal loo haysto inay ka ganacsanayeen amaba ay wadeen maanduuriyaha khamriga. Goob fagaaraha oo ku taala gudaha magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa lagu soo bandhigay eedeysanayaashan iyo sidoo kale maanduuriyaha khamriga oo ay wateen. Ciidamada booliska magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa la sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen xilli ay ku guda jireen falalkan la xiriira mid amniga lidi ku ah, sida ay sheegeen maamulka magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Maamulka Laascanood ee gobolka Sool ayaa gubay maanduuriyahan khamriga ah iyaga oo burburiyey dhammaan dhalooyinka khamriga ah, waxaana ay uga digeen shacabka magaalada Laascanood ee gobolka Sool markaasi ka fogaadaan waxyaabaha lidiga ku ah amniga.
Waxaa ciidanka amniga ee deegaanku ay gacanta kusoo dhigeen saddex eedaysane oo wata maandooriyaha loo yaqaano khamriga oo ka kooban 15 kartoon oo khamri ah iyo laba gaadhi, waana saddex nin. Ilaahay fadligii ciidanka amnigu waxay ku guulaysteen inay saddexdaa nin iyo khamrigay wateen iyo gaadiidkiiba ay gacanta kusoo dhigaan. Waa uga mahadcelinaya ciidanka amniga hawsha qiimaha badan ay qabteen, waana ku bogaadinaynaa. Waxaa kaloo halkan taagan oo iyaguna kasoo qayb galay madashan lagu soo bandhigayo eedeysanayaasha iyo maandooriyaha ay siteen hogaankii guddiga 33-ka, culimaaudiin, odayaal, dhalinyaro iyo dhammaan qaybihii kala duwanaayay bulshada. Waxay arrintaasi caddayn u tahay in sida dadka deegaankan ay uga go'an tahay inay la dagaalamaan maandooriyaha iyo dhammaan muqaadaraadka, hadday tahay khamriga iyo xashiishadda iyo wax kasta oo darooga oo la isticmaalo, in lala dagaalamaa ka go'an dadka deegaanka. Waxaana u soo jeedinayaa dadka ka howlan arrimahan ee doonaya intay magaalada khamri iyo wax lamida soo geliyaan inay ku khalkhalgeliyaan amniga magaalada, inaanu kor iyo hoosba ula soconno, cid kasta oo isku daydana ay ciqaabteeda la kulmi doonto.
Kuwaasina waxay ahaayeen maamulka Laascaanood oo gacanta ku dhigay waxyaabaha maanka dooriye kadibna goob fagaara ah ku burburiyey. Mayor ku-xigeenka degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa ku biiray xoogaga SAC isagoo kasoo goostay maamulka Somaliland. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo jeedinaya.
Mayor ku-xigeenkii degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa ku biiray xoogaga SSC isagoo kasoo goostay Somaliland oo ay isku hayaan xoogagaasi gacan ku haynta magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka. Cabdinaasir Cabduqaadir ayaa waxaa la sheegay inuu la soo goostay baabuur cusub ah oo qabaala oo ay dhowaan siisay xukuumadda Somaliland oo uu ku metelayay gobolka Sool oo ay isku hayaan xoogaga SSC.
Waxaan halkan ka salaamayaa dadka maantoo dhan bacadkan ii taagnaa oo sida sharafta iyo maamuus kale ii soo dhoweeyey, cuqaasha iyo saraakiisha SSC iyo dhammaan bulshada reer SSC, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa la yidhi caano qubtay dabadood la qabay. Waxaan ka raaligelinayaa bulshada Daarood ama Harti ama Dhulbahante deelqaaf fara badan dadkayga ku ah aan geystay. Waxaan ka raaligelinayaa hor Ilaahay inay ii cafiyaan. Intaa marka aan ka gudbo, halkan waxaa ka talin jiray Faysal Cabdi Bootaan oo ka khudbadan jiray bardayaashan Tukaraq taliskan. Maanta anigoo maayir ku-xigeenka Xuduna baa ka khudbadaynaya oo dadkayga iyo dalkayga la dhiiga. Maanta wuxuu Ilaahay igu og yahay oo dadkayga igu og yahay oo Daarood igu og yahay oo Harti igu og yahay oo Dhulbahanta igu og yahay inaan u dhimanayo dalkayga iyo diintayda iyo dadkaygaba. Waxaan caalamka u sheegayaa inta aanu nool nahay ama Daarood ama Harti ama Dhulbahanta aanu nahay in aanu dalkayga iyaga iyo ciiddayada aanu ku dhimanayno. Intaa markaa aan ka gudbo, Waxaan adduunka iyo caalamka.
Warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad weli la socotaan, akhbaaraadkii gudaha ayaa soo dhageysateen, bal markaana akhbaaraadka caalamka qodobka ugu darkaroon iyo Yaasiin Cali Axmed.
Israsaaseyn ayaa laga maqlay magaalooyin ka tirsan gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, iyada oo kumanyaal qofna lasoo warinayo in ay markaasi dhigayeen mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan amarka xukuumadda dhexe ee Itoobiya ee dooneyso in ciidamada sida gaarka u tababaran ee gobolada ay ugu kala darto ciidamada booliiska iyo sidoo kale kuwa militariga. Xubno ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee gobolka Amxaarada iyo sidoo kale weliba maleeshiyaad xulufo la ah ayaa wacad ku maray in ay kasoo horjeesanayaan amarka Khamiistii kasoo baxay xukuumadda dhexe, iyaga oo ka hor yimid qorshaha xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy, kaasoo sheegaya in tallaabadan looga dan leeyahay midnimada qaranka Itoobiya. Amarkan quseeya dhammaan 11-ka gobol ee Itoobiya, kuwaas oo leh ciidamo gobol oo iyagu u gaara xaqna u leh inay adeegsadaan luuqadooda.
Warkii duhurnimo ood ka dhageysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa maanta intaasi ku dhan. Waxaa si wadajir halkaan idinkala socodsiineysay Yaasiin Cali Axmed iyo Iqraa Cabdulaahi Cismaan. Dhanka farsamada waa Kaafi Cismaan Makaraan. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan Kariim.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha.